Kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Baabuurka qaraxa marka saas u dhaca, waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa. Hadhow gale ma diidini, laakiin mar hore ay ugu dambeysay oo soo baxa. Waxaa lagu tashkiiliyey deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa lagu tashkiiliyey.
Yaa kugu tashkiili?
In Yuusuf la yiraahdo oo hadda xiran. Waa baxay kadib Ulfula aaday. Waa soo laabtay, waxaa laga geeyey, ii sheegay, deegaanka Jambaluul. Raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaada tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran?
Tababarka Buulafulay. 3 bilood.
Meeqa qof ahayd?
70. 70 qof ah.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay anigoo sideed qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul. Waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista aan ka ahaa. Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay. Haradii aa imaanay, jamadii. Haradii markaan imaanay, abaaraan joogay. Waxaa liigu dhahay, "Saaxiib, jabaddan waa lagaa bedela, saacaddan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka," aa la dhahay. Kadib meesha waa liigu waday, Muwaaraga liigu geeyey. Anoo meesha Muwaaraga liigu geeyey si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa lii dhahay, "Xamara mootofeeko noogu soo gudee, shaqadaada intaas waa ayaa diyaar u aan dhahay." Ayaa hadda marka mootooyinaa soo gadaay.
Okay, qaybta marka aa kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamira saana loo duubaa, askarta la dilaayo.
Ya?
Kaamira saan u qabanaya, dhashiikaa meesha kasoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa. Markii koowaad baabuur qaraxa galay meesha. Baabuurka qaraxa markii saas u galay kadib aan ii sheegay adigay, baabuurka qaraxa markii saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay, waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waa, hal qof keliya maaha. Meelay kala qaabilsan yahay ayaga dhan. Adi aniga waxaan qaabilsanaa meelaha oo dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kasoo ridaan aan qaabilsanaa. Markii meelaha adkaato kaamiraan ku fiirinaa, doobirna waa wataa, waa fiirinaa. Markii saas u fiiri meeshaan dhashiikaa soo dhacdaan leeyahay, kadib sawira lagu ridaa ama waa la iska dhaafaa. Taasaan qaabilsanaa. Waxaan duubay dhashiikooyin meel kasoo dhacay, askar dhaawac iyo alaab khaniimo la soo qaadaan soo aan duubtaan. Inta kalena waa iga halahaa.
Adiga marka yaa ku bara kaamirada? See ku barteen? Qaabkee lagu baray? Yaa ku baray? Qaybtee markaas tahayne?
Markaasa jabada ah markaas.
Yaa ku bara kaamirada marka?
Kaamirista waa lasoo baray.
Ya?
Qaybta kaamirista ay soo bareen. 40 beri ay soo baranaya.
Marka nimankii qaraxyada markii waa lagu wareejiyey, lagu dhahaa, maxaa lagu baray?
Markii qaraxyada lagu wareejiyaa, qaraxyadaa la baray bis. Baash miinada lagu keena, qaabkii loo abeenaya, loo diyaarinaya lagu tusaa, korintooyin qaabkii loo kala xiraya lagu tusaa.
Waxaa looga bilaabay shaqo uu qabto qaybta qaraxyada. Shaqad wuxuu ka shaqayn jiray foorno kaas oo waxa uu sameeyey Yuusuf oo ahaa mulkiilihii foornada ayaa wuxuu u dhiibay shaqadii ugu horreysa loo diray waay. Waxaa loo dhiibay miino. Miinada intuu geenayay, wuxuu geenayay maqaayad foornada ka soo horjeedo oo deriskiisa. Waa u qarxi weeday. Habeenkii ku xigtay ayuu furay oo uu soo qaaday, uu soo celiyey. Horta shaqo oo uu qabto khawaariijta halisteeda iyo culayska uu leeyahay eedeysanahan waxaa muujinaysa shaqadaasoo ugu horreysay oo isagoo aan aqoon lahayn indhahii indhaha loogu kala furay. Kadib ayaa waxaa dhacday in tababaro loo diro oo qaybo kala duwan uu ka soo shaqeeyo sida jabhadaha. Markii ugu dambeysay hadda gacanta lagu dhigana waxa uu ka shaqaynayay, inta uu ka been sheegay ahayd qiraalkiisa, waxa uu ka shaqaynayay amniyaadka ka howlgala labada gobol ee kale ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir.
Oo 4-tii bishii toddobaad Julaayo 2024, maalin Khamiis ah, xilli 4 saac camal ahayd, anoo gudanaya mid ka mid ah waajibaadka qaranka ee ku guda jiray xirista kaamirooyinka iyo kormeerkooda oo taagan isgoyska tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley, ayaa waxaa luuq igaga soo baxay ninkan aniga istaafkayga oo taagan laamiga. Habraac waxaa jira marka qof kasta oo markaas socdo habraac la marsiiyaa jiro. Waa u yeera marka askartaa dhehe, "Iga baara, iisoo gudbi."
Waa la baaray, waa liisoo daayey. Waxaa ka arkay marka tazaczac badan iyo jarees iyo dhidid tiro badan. Gooniyaa ula baxay, askartaa iska dheereeyey, su'aalooyinaa weydiiyey. Marka oo ugu horeeya magaciisa wuxuu igu sheegay Siidow Nuur Maxamed, 24 jir inuu yahay, ku dhashay gobolka Baay, haddana degan degmada Garasbaaley, gaar ahaan Wedow. Su'aalooyinka intay socday cabsi badanaa ka dareemay askartaa. Marka waxaa ku amre, waxaa wacay xokeynta xafiiska, waxaa ku dhahay: "Nimaa kuu soo dhiibaa, riboodka diyaari." Intaasuu wuxuu maleeyay marka wax kale. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa sheegaahe, ha igeyni meel kale." Gooniyaa ula baxay. Gooni markaa ula baxay, wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab oo ku biiray, kaga biiray deegaanka Ceelasha Biyaha, kusoo tababartay meel la dhahayo Buulafalaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, oo ka mid ahaa macaskarka jabhaadka. Dagaaladii oo ka qayb gala waxaa ka mid ahaa, soo ii sheegay, dagaalka Sabiib iyo Canoole. Si lamid ah waxaa loo soo wareejiyey isla maktabka kadib maktabka amniyaadka iyo maktabka mutafajiraadka oo si kumeel gaara ula shaqeeyhaya labada maktabbo. Wuxuu sameeyey intoo ii riboodka ii waday. Marka waxaa is dhahay, maadaama meel laami la joogo, riboodkiisuna xasaasi yahay, ninkuna muhiim yahay, bal xafiiska hal geeyo. Xokeyntaa ku celiyey, waxaa ku dhahe: "Nina waxaa kuu soo dhiibaa qiraal ah, riboodkiisa boobsii, anigana waa kuu imaanaya." Staffkeyga mid ka mid ah u dhiibay, laba staffaa u dhiibay. Waxaa dhahay: "Geeya degmada, xafiiska hala geeya, riboodka hala boobsiiyo. Haddoo idinka fakadana idinkaad ku bedelaa, gacan bira waay." Shaqadii ahayaa soo dhammaystira. Riboodka inta laga diyaarinayo xafiiska anaa tage, macluumaadka ugu badan iyo xogta ugu badan anaa ka diyaariyey. Saasa waxaa ugu soo wareejiyey taliska.
Cajiibka ah oo aan eedeysanahan ku soo eedeynay baa waxay tahay, wuxuu duubayey dhagarqabayaasha ama khawaariijta dagaalka ay kula jiraan ciidamada qaranka, asagoo oo taasi macnaheeda ka dhigayay in dadka ka ah bannaanka dagaalkan socda ay cabsi ka qaadaan khawaariijta, ama uu ugu talagalay buunbuunin, maadaama uu qaabilsanaa duubista muuqaalada ay gelayaan jabhadda, taasoo macnaheedu tahay inuu iib geeyo ama kor u buunbuuniyaan afkaarta ay aaminsan tahay khawaariijta, sidoo kalena ay isku dayayaan in looga cabsado ama afkaartoodu ay dad fara badan ay qaataan oo bannaanka ka ah dagaalka ay kula jirto dowladda khawaariijta. Arrintaas cajiibka ah markaan ka imaano, waxaa kale oo muddo kadib siduu jabhaddii u joogay laga soo bedelay waxa ay ku tilmaamaan khawaariijta maktabka amniyaadka oo ah kooxaha fuliya dilalka iyo qorshayaasha iyo dhagarta gaadmada ah. Waxaa la dhahay imow Mubaarak, waxaana loo dhiibay furo guri. Gurigaas muxuu yahay, mudane guddoomiye? Gurigaas waxa uu ku kaydinayay qaraxyada iyo hubka iyo shakhsiyaadka qaabilsan in ay qaraxyada fuliyaan ama iyagu ay isqarxiyaan, iyo shakhsiyaadka qaabilsan inay fuliyaan dilalka gaadmada ah, iyo sidoo kale shakhsiyaadka u qaabilsan inay basaasaan xarumaha dowladda ama ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira khawaariijta. Shakhsiyaadkaas inuu gurigaas ku gabaad siiyo, ilaaliyo. Waxaa kale oo cajiib ah, sida uu sheegay maxkamadda horteedana ka sheegay, in amiirkiisii soo bedelay markaas inuu u sheegay shakhsiyaadkaas inaa uu qaado goobta ay rabaan uu geeyo kana soo celiyo, asagoo loogu daray gaadiidkii uu ku qaadi lahaana loo diray lacagteeda uu gaday, oo ah mootada labada lugood leh ee loo yaqaan motofecon. Wuxuu u kala qaadayay Shabeellaha Hoose, Garasbaaley ka soo bilow Shabeellaha Hoose, Galwaareed, Baqdaad, Jambaluul, Shalaambood, magaalada caasimadda ah marka la imaadana waxa uu keenayey Afgooye marka lasoo dhaafo degmada Madiino oo labada degme u kala baxa Wadajir iyo Dharkeenley, Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Ceelasha Biyaha iyo Garasbaaley. Intaasoo dhan waxa uu ku geenayey xubnahaas khawaariijta ka tirsan motofecon. Waxaa kaloo loogu daray lama hadli kartid xubnahaas, haddii aad la hadasho ama erey ama sheeko idin dhex marto, idin ayaga iyo adigaba waxaa idinka soo gaari doonto arrin halis ah oo aad ku weyn karto naftaada. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta le, Siidow, eedeysana Siidow Nuur Maxamed Jacfar laguma dayn karo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Iskaba dhaaf ummadda in lagu dhex daayey, maxaabiista xataa ku jirta xabsiga wuxuu ku yahay halis. Maxaa yeelay wuxuu u gafay qodobada kale ah lixaad faqraddiisa labaad iyo faqraddiisa saddexaad, toddobaad, siddeedaad, 10aad, 11aad, 12aad, 18aad, Iyo 21aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobadaasi maxay sheegayaan, mudana guddoomiye? Waxay sheegayaan lix. Qodobka lixaad haddaan ka bilaawno, ka mid ahaanshaha iyo qaadashada tababarada argagixisada. Labo, samaynta iyo haysashada hubka ama agab lagu fulinayo fal argagixiso, waa caddeynay ayadana. Waxaa kaloo caddeynay qodobka sideedaad oo ah uu jabiyey oo ah isticmaalka hubka. Waxaan kaloo caddeynay qodobka 10aad oo ka hadlaya bixinta ama qaadashada tababarada argagixisada. Waxaan kaloo maxkamadda horteeda ka caddeynay gabaadsiinta shakhsiyaadka iyo qalabka loogu talagalay inay fuliyaan ama lagu fulinayo falalka argagixisada ah. Waxaa kaloo maxkamadda ka hor caddeynay, asaguna afkiisa uu ka qirtay, xayeysiinta afkaarta urur ama koox argagixisa ah. Qodobka 18aad oo buriyey oo asna ah qayb ka noqoshada falal argagixiso. Qodobka 21aad isaguna ka hadlaya gacasiinta iyo fulinta falal argagixiso. Intaas oo qodob oo aan ku soo eedaynay, mudana guddoomiye, waa uu buriyey eedeysanaha. Mana jirto meel uu uga baxay sida uu maxkamadda horteeda ka sheegay. Waxa uu yidhi waan ka soo tegey. Meel uu uga baxay oo uu ka soo tegey argagixisadana ma jirto. Waa la yaqaanaa qofka argagixisada ka yimaada, nidaam uu leeyahay uu maraa. Mudana guddoomiye, maadaama uu halista intaa leeg uu leeyahay eedeysane Siidow Nuur Maxamed Jacfar, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in culayska duruufaha dembiyada cusle, duruufta cusleysa dembiga ay u fiiriso maxkamadda sharafta leh oo lagu xukumo culayska ay dhigayaan qodobada aan soo tirinay, ay ka bilaabmaan qodobka lixaad ilaa iyo qodobka 21aad ee uu buriyey eedeysanaha, oo ciqaabtooda tan ugu culus lagu fuliyo maxkamadda sharafta leh.
Su'aalo badan ayaa waxaan su'aalnay baaraha iyo raggii soo qabtay. Haddii ay qabanayeen, waxay ku qabteen oo lid ku ah amniga iyo saaca la joogo inuu Shabaab yahay iyo in kale. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanuhu teleefoonaadkan iyo tasalsulkan xeer ilaalintu juhdi badan ay bixisee inuu Shabaab ahaa jiriya asagaa qiraala, xiriirna waa la yeela kariyaa, ha dhowaado hase dheeraadee waa la yeela kariyaa. Su'aalan su'aala baaraha oo ah dhibaato uu geystay oo nafeed ama maaleed, baaridaadii ma ku ogaatay? Waa ku ogaaday. Ogaashadii uu ogaadana wuxuu ku sheegay maxkamaddu waa ka war leedahee inuu gacansiin samey jiriyey oo dadka uu qaadi jiriyey. Eedaysanuhu Shabaab inuu ku biira asigaa qiraala. Inta kaleentood waxa waayey caddaymankooru ma tifaftirna, maadaama Shabaab uu ahaa jiriyey, dariiqii loogu talagalana ounan marin, wixii ay leedahay oo ciqaab ah waa mutayse kariyaa. Inta kaleentood ma cadda si kaleer ah ama 163. Waxaan codsanayaa oo maxkamadda mataqaan u soo gudbinayaa tii horoo shabaabnimada dariiqii ousan soo marin cuquubadeeda in ama lagu qaado ama looga naxariisto. Inta kaleentoodna ma cadda. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.